Dhibtaa ka taagan Laascaanood, insha Allahu, oo laga rabo culimada iyo ummadda oo dhanba inay xalkeedii aynaynu keenno, ducadana aynu kusoo kaalmayno, waana inaynu xallinaa, waa inuu caqligeenu shaqeeyaa. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa Jaamicat Albayaan Alcaalamiya dafcaddeedii saddexaad. Waan idin hambalyeynayaa, waxaanan u ducaynayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo waalidiinta tacabka faraha badan leh geliyey ardayda, iyadoo waqtigu gaaban yahay. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa ducadii halkan looga duceeyey shaqaaqada ka taagan Laascaanood, waa aad iyo aad baa loogu duceeyey. Ilaahay aynoo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo aynu u ducaynaynaa, maadaama muslimiintu ay jasad waaxida yihiin, dhulgariirka ku dhuftay dadka muslimiinta ah ee Turkiga iyo Suuriya oo ay ku naf waayeen tobannaan kun oo qof oo muslimiin ah, maadaama beledku yahay beled muslima. Runtii arrintaa xanuunkeeda lagama seexan ilaa shalay. Marka halkan baan uga ducaynaya iyadana oo ducadaan raacinaya: Allahuma ina zalzaal jundun min jundik wa ta'tamiru biamrik, tursiluhaa calaa man tashaa wa tusrifuhaa can man tashaa. Ya Allah, ya man laa tadiicu wadaa'icuh, allahuma inaa nastawdicuka ikhwaanana almuslimiin almuwaxidiina almukhlisiina fi Turkiya wa Suuriya wa kullu man laxiqathu adraaru zalaazil wa jamiicu almuslimiina almuwaxidiina almukhlisiina ajmaciina fi kulli makaan. Allahuma tawalla amrahum wa kun fii cawnihim. Allahuma axfadhum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim wa min fawqihim, wa nacuudu bicadamatika min an yuqtaaluu min taxtihim, wa an tataqamada almafquudiina biraxmatika ya arxam araaximiin. Halkan xataa waxaa jooga inan qalin jabinaysa, walaalkeed baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala mar qura ummadda muslimiinta ah ee aakhiro u guuray Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatirkooda iyo qalbigooda Allaha kabo, sabir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo dhammaan muslimiinta, kuwa innaga inaga dhintay iyo kuwa muslimiinta kale ee xawla alcaalam ka dhintay. Dee sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa kaljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahr. Soo jeed iyo xumad ayaa jidhka oo dhami uu gelayaa iyo heegan marka meel ka mid ay xanuunayso. Markaa runtii arrintaa xanuunkana wayna la soo derseen. Taa maanta dhibtaa ka taagan Laascaanood, insha Allahu, oo laga rabo culimada iyo ummadda oo dhanba inay xalkeedii aynaynu keenno, ducadana aynu kusoo kaalmayno, waana inaynu xallinaa, waa inuu caqligeenu shaqeeyaa, waa inaynu wada hadallaa, waa in walaaltinimadii iyo wadajirkii ummadda iyo wixii laysu ahaa aanay meeshii ka bixinin, waa in cidda Ilaahay talada u dhiibay ay mar walba arrintaas sida ugu dhibta yar aynu waxaweye ku xallinaa, si aanay arrinteennu aanay u durkin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ardayda maanta qalin jebisayna cilmiga ay barteen cilmi naafica Allah ka dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaa runtii Jaamacat Albayaan Alcaalamiya aada iyo aad baa looga hadlay waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo midhahay soo saartay. Runtii waxay ku jirtaa horyaalka jaamacadaha.
Nasiib baana ay ardadan u